Munaasabadani oo ahayd mid meeqaamkeedu si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Ujeedka munaasabadani ayaa waxa uu ahaa taageero tiro badan oo ku soo biiray xisbiga Wadani oo ay hogaaminayso xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani Hinda Jaamac Gaani. Waxaana munaasabada ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga Wadani heer gobol iyo heer degmo, dhalinyaro, haweenweyne tiro badan oo ku soo biiray xisbigaasi. Waxaana munaasabada ka dhex muuqanayay kooxaha hidaha iyo dhaqanka. Munaasabada oo ahayd mid aada u ballaadhan oo dadkii ka soo qayb galay ay soo buuxdhaafsheen hoolka hoteelka, waxaana dadkaasi badnaantii tiradoodu sababtay inuu hoolku buuxsamo. Kulaylka iyo sacabka ka dhacayo hoteelkuna waxa uu ahaa mid ay farxad iyo qiimo u ahayd mas'uuliyiin oo horkacayo Axmed Muumin Seed. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga Wadani iyo xubnihii kala duwanaa ee taageerayaasha ahaa, iyaga oo xisbiga Wadanina ku ammaanay kaalinta uu bulshada ugu jiro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iga soo dhoweyn, waxaan soo dhowaynayaa beesha dhan iyo mujtamaca dhan ee hoolkan buuxiyey, ee gobta ah, ee sida sharafta leh, ee qiimaha leh, ee qaayaa leh ugu soo biiray xisbigan Waddani, iyaga oo maskaxdooda iyo maankooda iyo dadnimadooda ku gartay inay maanta Waddani noqdaan.
Ma nihin, laakiin shakhsiyadayada iyo dadnimadayadaanu ugu nimi, cidna lacagna may.
Waxaan salaamayaa qoladii naga soo horraysay ee aannu halkan ugu nimi. Waxa aan salaamayaa intayadii soo biirtay ee cusbayd. Waxa weeyaan waxaynu diyaar u nahay oo aynu isku raacnay inaynu duufaankii Kulmiye aynu ku doorannay aynu ku dooranno maantana Waddani. Waxaa loo bixiyey doorashadaa tii duufaanka, maanta tanna waa tii hilaaca.
Xusbiga Waddani xusbi ma aha, waa xusbi qaran, xusbi qabiil ma aha, waa xusbi ilaa Saylac iyo ilaa iyo Sanaag ka dhisan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xusbiga Waddani.
Farxad weyn bay ii tahay in bariga Burco oo maanta iyo 10 sannadood oo hore ahaa taageerayaasha Kulmiya uu ku taagan yahay aan u sameeyey kaadhadh 550, 200na aan kaadh la'aan ku soo geliyey, ay maanta u soo diga rogteen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Aad baan idinkaga mahadnaqaya. Waxaa ninbaa wuxuu yidhi wax walba gabadh laguma sheegee gabdhahaasaa rag leeyahay. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahadnaqayaa Laki Xaashi Karinle oo hawsha igala qayb qaadatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa abaabulayaasha bariga Burco ee isbeddel doonka ah, hablayaynamaba.
Walaalayaal, marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee maanta buuxdhaafiyey howlkii Balaasa iyo dabaddiisa ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga qaranka ee Waddani ee ummadda ka dhexeeya. Walaalayaal, waxaan idin leedahay wakhtiga oo wakhti dambe ah, aad iyo aad waxaan idinku soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani qalbi furan, maskax furan, walaaltinimo, wax wada lahaan, xisbi aan la kala lahayn, xisbi kii aasaasay iyo kamaanta yimi ay isku xuquuq yihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xidhay Axmed Muumin Seed oo soo dhoweeyey taageerayaasha cusub ee ku soo biiray xisbiga, kana markhaati kacay dadaalka ay waddo Hinda Jaamac oo uu ku tilmaamay qof howlkara. Waxaana guddoomiyuhu guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa xisbiga shahaadooyin lagu maamuusayo oo howlkarnimadooda.
Aad iyo aad baan ii soo dhoweynaynaa. Runtii waxaad muujiseen dareen farxad leh, waxaad muujiseen ood caddayseen haddii aad tihiin reer Burco, bariga Burco haddii aad tihiin, waxaad muujiseen inay reer Somaliland u heelan yihiin isbeddel. Taa waxaa u tusaale ah Burco waa meel halbowlaha Somaliland, waa meeshii qarannimada Somaliland laga aasaasay, waa meeshii dhidibada loogu taagay qarannimada Somaliland, waa meesha laga dareemayo isbeddelka. Runtii waxaanu ku faraxsannahay aniga iyo waftigaan hogaaminayna saaga ka soo kicday caasimadda Somaliland Hargeysaba, runtii inaan taageerayaal intan leeg oo miga isaa u tiro badan inay aan ku soo dhoweyno xisbiga Kulmiyo. Waxaan leeyahay welcome, Wadani ku soo dhawaada.
Maxamed Faarax Bile, muuqbaahiyaha Kalsan TV, Burco.